Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa Galmudug waxay noqotay maamul goboleedkii labaad ee laga qabanayo doorashooyinkii qof iyo codka ah, iyadoona dhammaan intooda badan ay gaareen maanta guddiyadii doorashada ah ee ka shaqeynaya arrintaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa kulan caawa ilaa maanta ku leh ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo iyo madaxdii maamulka Galmudug maamuleysay sanadihii ugu dambeeyey oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu horeeyo. Galmudug waxaa la isku raacay inay noqoto maamul goboleedka labaad ee qof iyo cod laga qabanayo doorashooyinkan, kadib markii la sheegay in la qanciyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in deegaanada maamulkaasi in uu ogolaaday guud ahaan in lagu qabto doorashooyinka qof iyo codka dowladda Soomaaliya ay si weyn u danaynayso. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta ka dhacay kulamo kala duwan oo aan loo kala kicin ay leeyihiin madaxda Galmudug iyo sidoo kale wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya ka socday. Dowladda federaalk Soomaaliya wafdigaas waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo muddo toddobaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Magaalooyinka ugu waaweyn Galmudug ayaa waxaa la tilmaamay in toddobaadkan ama maalmaha soo socda laga bilaabin doono doorashooyinkii qof iyo codka ah, diiwaangelintooda iyo sidoo kale habeyntooda. Waxaana la sheegay in si weyn ay ama loogu kala adkaaday arrinta la xiriirta Galmudug oo doorashooyinkii qof iyo codka. Toddobaadkii lasoo dhaafay Galmudug waxay si weyn u diidaneed arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka, iyadoona bayaan ay soo saartay tilmaamtay in doorasho aysan raalli kahayn Galmudug aan lagu qaban karin. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ugu dambeyn xal rasmi laga gaaray khilaafkaasi, islamarkaana doorashooyinka la qaban doono. Wararka qaar waxay sheegayaan in la qanciyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kadib markii loo diray taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Shirar kala duwan oo ka dhacay intooda badan arrimahan looga hadlayay waxaa la tilmaamay in uu ogolaaday in uu baneeyo kursiga madaxtinimo ee Galmudug, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay ka qabsato doorashooyinka qof iyo codka, halkana ay geyso dadka ay dooneyso in ay hogaamiyaan deegaanada maamulka Galmudug, sida ay tilmaameen dadka sida dhow la socday arrimaha deegaanada maamulka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa si weyn caawa loo adkeeyay, iyadoona ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaa la sheegay in kulamo uu bilaabay maanta duhuradii ilaa caawa ay soo gaareen. Kulamadaasna waxaa looga hadlayaa xaaladda Galmudug iyo sidii khilaaf la-aan doorashooyinka qof iyo codka ah aysan uga dhici lahayd deegaanada maamulkaasi. Magaalooyin ay ka mid yihiin Dhuusamareeb iyo sidoo kale Caabudwaaq, Gaalkacyo ayaa kamid ah meelaha dowladdu bartilmaameedku ah inay ka qabato doorashooyinka qof iyo codka, laakiin marka hore doorashadaas inta xooggeeda waxaa laga bilaabi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Inta waxaa la qorsheynayaa inta uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inay bilaabato doorashooyinkaasi, sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiin kala duwan oo Galmudug ka tirsan ah. Mas-uuliyiinta Galmudug waxay sheegeen inay si weyn ay usoo dhaweynayaan isbedelka deegaanada maamulkaasi Galmudug ka dhaca. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxaa la sheegay inay diyaarisay dhammaan doorashooyinka qof iyo codka ah waxyaabihii laga rabay ee Galmudug ah. Dowladdu waxay isbarbardhig ku sameysay maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle cidda lagu bilaabayo doorashooyinka qof iyo codka, maadaama laga soo jeestay Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku guuleystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Inta badan waxaa la sheegay in dowladdu la isku raacay in Galmudug laga dhigo maamulka labaad ee ku xigayo maamulkii magaalada Baydhabo ee Galmudug, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga sameynayay. Wixii taa ka dambeeyayna madaxda Galmudug ee hadda talada joogto ayaa aragtidooda la siiyey. Waxaan loo bandhigay laba qodob oo ah in dowladda ay la shaqeeyaan islamarkaana doorashooyinka qof iyo codka ay Galmudug ay ka qabtaan, iyo sidii iyo wixii ku dhacay madaxweyne Laftagareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase yeeshee waxaa la sheegay in wadahadal lagu dhameeyay arrinta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Warar xog rasmi ah lagama hayo sida dowladda Soomaaliya u qancisay, laakiin wararka xooggiisa waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu qanciyay in uu talada banneeyo, dowladda federaalk Soomaaliyana doorashooyinka qof iyo codka deegaanadaasi si toos ay uga qabsato. Wafuud kala duwan ayaa qaybka safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray maanta magaaladaasi, iyadoona durbaba ay bilaabeen inay u kala safraan magaalooyinka ka tirsan maamulka Galmudug. Magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa la sheegay in wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay aadeen halkaasi si ay qayb uga noqdaan arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladda Soomaaliya waa maamul goboleedkii labaad ee ka sameynaysa doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddii ay ku guuleysatana waxaa markaa loo soo jeesan doonaa maamul goboleedka Hirshabelle.
Hirshabelle waa maamulka ugu fudud ayaa la sheegay in doorashooyinka qof iyo codka laga qabto, maadaama la sheegay in maamulkani uusan awood badan uusan lahayn. Galmudug ayaa kamid ah meelaha dowladdu ay ka fikiraysay sida ay u wajahayso, laakiin markan waxay u muuqataa in dowladda federaalk Soomaaliya ee go-aankeeda ama go-aan adag arrintaas ay ka qaadatay si ay loo dardargeliyay arrimaha la xiriira. Kulamada caawa ka socda magaalada Dhuusamareeb oo looga hadlayay xaaladda doorashooyinka Galmudug iyo magaalooyinka rasmiga ah iyo arrinta la xiriirta sida ay dowladdu u wajahayso intooda badan maanta ka hor ayaa inta badan la diyaariyey, oo taliyaha hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka Soomaaliya Maxamed Salaad ayaa la sheegay in inta badan uu diyaariyey doorashooyinka Galmudug oo waqti badan uu geliyey. Mahad Maxamed Salaad, sida la rumaysan yahay, waxa uu ka hadhay tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug, waxaana la sheegay in uu dowladda kala shaqeyn doono sidii doorashooyinkaasi qof iyo codka ah deegaanada maamulka Galmudug looga qaban lahaa. Magaalooyinka sida weyn dowladdu uga fikirayso waa magaalada lagu magacaabo Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Caabudwaaq, magaalada Galkacyo, Cadaada ayaa sidoo kale kamid ah dowladdu meelaha bartilmaameedka ah ay dooneyso in laga qabto doorashooyinkii qof iyo codka ah oo markii ugu horreysay dalka laga qabanay tan iyo burburkii kadib. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in dalku aaday doorashooyinka qof iyo codka ah, loona baahan yahay in inta badan laga shaqeeyo sidii dowladda loogu taageeri lahaa go-aankaasi. Hase yeeshee weli mucaaradka Soomaaliya iyagana way diidan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Waxay tilmaameen in natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo lasii ogaa in Aadan Madoobe kusoo baxayo. Markana waxaa la tilmaamay in musharaxa dowladda ee wada Galmudug haddaba uu shaacsan yahay, islamarkaana doorashadaasi aysan marnaba aysan aqoolaan doonin in dalka ay ka dhacdo. Waxyaabahaas ayaa ugu cusbaa caawa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoona magaaladaasi ay gaareen ciidamo aada u fara badan oo dowladda ah. Dowladdana waxaa la tilmaamay in Galmudug ay ku diyaarinayso in ka badan 7000 oo ciidan ah oo tababaro ugu socdo deegaanada maamulkaasi. Wixii warar ee kasoo kordho kulamada caawa Dhuusamareeb, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow Hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.